Waayahay, waad mahadsan tahay. Bal arrinta hadda taagan ayaan doonayaa inaan ku bilowno oo ah shirkii dhacay Isniintii lasoo dhaafay iyo Axaddii oo muslimiinta iyo Carabta ay kaga xaajoonayeen xaaladooda. Si guud marka aad u fiiriso shirkaas, xilli waktigii ugu habboonaa ma ku soo aaday mise waxaa la rabay xilli hore inay qabtaan? Macnaha jawiga uu ku imaaday shirka, bal waxyar haddii aad ka taabato.
Liban, waa mahadsan tahay. Waa su-aal aada u wanaagsan oo barnaamijkeenan caawa maaragtay si aad sheegtay uu ku qotomi doono. Aniga fikirkayga sida ay ila tahay, shirkii dhacay Isniintii lasoo dhaafay ee ka dhacay magaalada Dooxa ay hogaamiyaasha Carabta iyo kuwa Islaamka iskugu imaadeen, si aan ka warqabno horta wuxuu ka dhashay kadib weerarkii 9-kii bishan ay Israel ku qaatay magaalada Dooxa, iyagoo sheegay inay bartilmaameysanayeen hogaamiyaasha wadaxaajoodkii ugu jiray ama hogaamiyaal ka tirsan Xamaas oo ka mid ahaa maaragtay wadaxaajoodyadii ama hogaamiyaashii maaragtay ku jiray arrintii Qatar ay waday ee ah si maaragtay dadkan dagaalkan ka socda Gaza iyo sida maaragtay dhibaatooyinka dadka reer Falastiin ay wajahayaan, oo maaragtay hindise ay garwadeen ka yihiin Qatar iyo Masar iyo waddankan maaragtay Maraykanka, hogaamiyaashii uga matalaya Xamaas qayb ka mid a in lagu bartilmaameysaday magaalada Dooxa. Shirka marka 9-kii bisha dhacay, saakan ka wada warqabno sidaa ka ayuu ku saabsanaa. Markii laga fiiriyo su-aashaada dhinaca, yani haddii aan ka jawaabo, markii la fiiriyo xilliga uu kusoo aaday, horta xilli xasaasi ahoo ku habboon wuu yahay mar dhinac laga fiiriyo. Markii dhinaca kale laga fiiriyana waxaa la dhihi karaa wuu soo daahay oo xilligiis aad buu maarata uga soo daahay, oo waxay noqotay sheekadii Soomaaliga ahayd, yani baroorta orgi ka weyn. Maxaa yeelay 2 sano muddo hadda ku siman boy Gaza iyo reer Falastiin dhibaatooyin aada u daran ay wajahayaan.
Aad iyo aad.
Shir welisaan u weyn oo hadda maaragtay dunida Carabta iyo tan Islaamkana ma jirin. Marka wuxuun ahaa uun si aniga ila tahay wax weyn oo haddii saan ka wada warqabno miro dhalana kama soo bixin. Wuxuun dowladdaas Qatar ee wadankeeda maaragtay lagu xadgudbay oo nimanka reer Falastiin lagu bartilmaameysaday uun ay Carabtu maaragtay markaa tusayeen inay garab u yihiin ambuuha moogiye, shir wax weyn kasoo baxay ma ahayn.
Waxaad ka dhawaajisay in shir weyn uusan dhicin, dagaalna 2 sano ku dhawaad ayuu ka socdaa marinka Gaza. Muxuu uga duwan yahay marka in xaaladda Ghazana madaxdii iyo Carabtii iyo Islaamka ay kulan noocaas oo kale yeelan waayaan oo ay sidaas u bumboonin waayaan, hadda oo Qatar hal weerar lagu qaadana sidaas loo weynayo? Sababta maxaa?
Wallahi niyaho, markaad fiiriso waaqica iminka ka taagan Bariga Dhexe iyo xaaladuhu say yihiin iyo dunida Islaamka iyo tan Carabtaba sida maaragtay ay u fadhiyaan ama u hurdaan, waxaa la is dhihi karaa shirkii maalin dhacay wax micno weyn oo uu leeyahay ma jirto. Maxaa yeelay saan ka wada warqabno, laga bilaabo 7-da bisha Oktoobar dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza iyo kuwan Daanta Galbeedba, waxay wajahayaan yani wax lagu tilmaamo wax hadda maaragtay la garan kara maahan. Labadaas sano ka badan reer Falastiin ilaa laga soo bilaabo 1948-dii markii Israel dhulka la dejiyay dhibaatooyin wajahayeen. Laakiin dhibaatadan waxaa weeye tii labaad ama la dhihi karaa way ka daran tahay xilligii Nakba la dhahay ee reer Falastiin dhulkan Daanta Galbeed ee magaalooyinkan waaweyn hadda ay Qudus ku jirto ay ka mid yihiin, dhulkan kale ee tirada badan ee laga qabsaday ee hadda maaragtay nimankan Israel haystaan. Waxaa la dhihi karaa dhibkii labaad u dambeeya reer Falastiin soo gaaray wey. Marka wadamadan Carabta iyo hogaamiyaasha Islaamka waxay ku fashilmeen ama maaragtay la dhihi karo dowrka ay lahayn meenka ciyaareen labadaas sano iyo intaa kasii badanba waxaa weeye waddan kasta oo jira oo Carab ah maanta ama Islaam ah wax Falastiin arrimaheeda ama shir caalami ah kaga hadlay ama maaragtay marka laga soo tago UN-k in meelahaas dad ay ka dhawaaqeen, shirkii maalinta Dooxa ka dhacay mid la mid ah oo ay ku wajahayaan, ay ku cambaaranayaan ama maaragtay ugu yaraan tilaabo ay qaadeen horta ma dhicin. Way jiraan marar ay isku imaadeen oo mar xitaa magaalada Riyaad ay ku shireen sanadka hore wuu jiraa, oo hadda maaragtay hogaamiyaashan Islaamka iyo ururkan IOC ama ururkan maaragtay iskaashiga Islaamka iyo kan Khaliijkaba isku imaadeen. Laakiin wixii la filayay oo ah in ugu yaraan marka laga soo tago cambaarayn wax uun tilaaba way qaadi karaan ma jirin. Reer Falastiin marka kolley waxaan dhihi karnaa Ilaah baa u maqan. Marka hogaamiyaasha Carabta ee magaalada Dooxa ku shiray labadaas sane reer Falastiin iyo reer Gaza ay la kulmayaan dhibaatooyinkan, xasuuqan, taajirintan qasriga, dhulkoodii maaragtay laga wada qaatay oo tii u darnayda hadda ay taagantahay maanta oo laleeyahay maaragtay sida aan arkayn warbaahinta, labadaas sano dagaalku intuu socday ama xasuuqa lagu waday maanta aan ku jiro maalin ay ka darnayd ma jirto. Marka hogaamiyaasha Islaamka iyo kuwan Carabta Runtii doorkii ay lahayn la filaya mayn samaynin. Waana ognahay duruufaha jira iyo wax ku gadaaman oo dee Bariga Dhexe iyo talada adduunka hadda maanta xaalku maray waan ognahay. Marka haddii aan soo koobo, shirkan maalin Dooxa ka dhacay runtii shir hadda reer Falastiin lagu heliyay ma ahayn. Ugu yaraan markuu shirkan bilaabmayay ama la qabanqaabay la isku imaanay, waxaa la islahaa at least ogaa maaragtay concrete decision ama go'aamo aad adag wax ku aal ka soo bixi kara.
Aad iyo aad.
Laakiin si la filay ma noqon. Waxay dhahaan xitaa hadda Carabta markaad fiiriso warbaahintooda iyo dadka, magac baa loo bixiyay, waxaa la yidhi waa alqimatu ltandiidiya walistinkaar faqat, kaliya un cambaarayn iyo waxaas Allaha ku rida iyo un dhaleecayn ma ogey, wax ku ool kama soo bixin. Marka arrintaas waxaa weye reer Falastiin kolle Ilaahay bay leeyihiin, laakiin hadda duni Islaam iyo duni Carab iyo hadda wax u maqan ma jirto.
Waan gartay. Qodobka ugu weyn inta aan u imaan, waxaa jirtaa qodob ah isla arrintaas Falastiin inta aan ka bixin, inay yidhaahdeen ma ogolaan doono reer Falastiin in dhulkooda laga qaato. Go'aankaas ka waran, ma dhici kartaa oo iyagu ma ka go'da in reer Falastiin dhulkooda ay sii joogaan iyo in kale, mise go'aankaas waxaa iska leh cid kale oo Maraykan iyo Israel iyo dadkaasaa iska leh?
Runta markii aan ka hadalno, Libano, oo hadda aan fiirino waaqica hadda jira ee weligii jiri jiray, hadal waa lasoo saari karaa oo Carabta maarata hogaamiyahooda hogaamiyaashooda way dhihi karaan dhulka lama qaadan karo, lama taaban karo. Laakiin waxaan ognahay Israel dhulkan reer Falastiin markii lasoo dejiyey oo maaragtay dagaalkii Naaziga kadib ee Yuhuudda lagu xasuuqay oo reer galbeedka intay Jarmal ka reen ay Israel ay dejiyeen dhulkan reer Falastiin iyo maanta oo la joogo waa ugu yaraan qarni bay hadda kusii dhowda.
Aad iyo aad.
Intaas maalinba maalinta ku xigta Israel waxay qaadanaysa dhul reer Falastiin. Hadda waxaa ugu daran marka hadda Gaza aan kasoo tagno, waxaa jirtay dagaalkan intuu socday Israel iyo xulafada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, iyagoo go'aankoodu iska cadiya oo mar allaala markii maaragtay UN oo kale ama golahan ammaanka Qaramada Midoobay ama shir guud uu dhaco oo ah qadiyadda reer Falastiin looga hadlayo, Maraykanka waddan koowaad ee veto saara wey. Shalay u dambeysay qaraar ay soo saareen inta badan wadamada xubnaha ka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay isku raaceen oo lagu codsanay in dagaalka la joojiyo, Maraykanka wuxuu isticmaalay veto.
Aad iyo aad.
Marka ree Khaliijka iyo Carabta iyo duni Muslim ah waaqican hadda jira marka la fiiriyo awood ooma leh maaragtay go'aan ay ku go'aamin karaan oo dhihi karaan dhulka reer Falastiin lama qaadan karo. Maxaa yeele waxay soo sameyn waayeen muddadii intaa dhan ee dhulkan dadkan maaragtay dhibaato ay la kulmayeen hadda ilama aha. Maxaa yeelay saan ka wada warqabno ama waad ognahay maalintii shirkan uu dhacayo 9-ka bishan Dooxa, isla maalinta magaalada Qudus ee barakeysan waxaa wada joogay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo ninkan la dhaho Ra'iisul Israel Netanyahu.
Aad iyo aad.
Shirkii oo socday meesha waxay ku qabteen shir jaraa'id. Ujeedadan waa iska caddayd oo qof kasta maaragtay oo caqli saaxiiba ama arrimaha wax ka garan kara wuu iska cadda. Wixii ugu horreeyey qaar ka mida maaragtay warbaahintii aad baan ula socday ee su'aalaha la weydiiyey ka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Netanyahu. Su'aal la weydiiyey, su'aal ka mid ah waxay ahayd dhulkan reer Falastiin ee Daanta Galbeed ama Gaza maxay idin la tahay yani qorshahan ay wataan wadamada qaar oo ah in Falastiin la aqoonsado? Su-aasha jawaabteeda ma inku sii daahinba labada nin. Waxaa ku horreeyey ninkan arrimaha dibadda Maraykanka, wuxuu yidhi: "Annaga waxa la dhaho laba wadan marnaba ma aqbalayno." Waxaan ognahay hindisahaas labada wadana inay wadamo badan ay wadaan oo xitaa hadda reer galbeedka, reer Yurub ay ku jiraan. Marka Netanyahuna dee waa tiis asagoo iska caddahay oo dee go-aanka maaragtay xitaa meesha ka socotay wuxuu wada wax oo cid kas ka qarsoon ma ah. Marka reer Falastiin waxay hadda ay dhib oo ay marayaan weligood way kusoo jireen, kolley haddana ti u darnayd bay marayaan. Laakiin hogaami su-aashaadii jawaabteedii oo kooban waxaa weeye wadamadan Carabta iyo dunida Islaamka awood maanta ay ku meel marin karaan oo ah dhul Falastiin lama qaadan karo ma jirto, aniga ilama muuqato. Marka in short, wadamo way jiraan hadda ay Masar ka mid tahay, Turkiga, Bakistan, Iran. Maanta shirka u dhacaya hadallo maaragtay marka lasii fiiriyo haddii laga miro dhaliyo wax ku ola way sheegeen, laakiin hadal iyo ficil way kala fiican yihiin. So marka waxaa uun waa un hadal un, waa statement with no action. Marka kolley dadka reer Falastiin Ilahay bay leeyihiin, laakiin aniga uma arki waqtigan lagu jiro Carabta iyo waddan kaleba inay awood u heli karaan inta Maraykanka uu jiro, because Netanyahu hadalkiisu dambeeya wuxuu yidhi: "Annagu waan ognahay adduunyadii oo dhan ba in maaragtay la buuqayo oo dhinac laga maray, laakiin inta aan haysano taageerada Maraykanka ciidan wax uga baahnay ma jiro." Marka warka uu iska cad yahay.
Dadkan reer Falastiin Ilaahay bayaanay leeyihiin oo maqan, laakiin Carabta awood way leeyihiin, in fact awood dhaqaale, mid difaac, mid way leeyihiin, laakiin ma laho isku kalsoonidii inta waxooda isku geystaan ay maarata dadka reer Falastiin ugu helin lahayn, ma laho. Maxaa yeele meel kaas waa laga milmay. Maalinta hadda weerarkii Dooxa lagu qaadayay, waxaa hadda la sheegaya in ka yar 20 kilomitr waa un Dooxa dhexdeeda. Maraykanka wuxuu degan yahay, wuxuu ku leeyahay saldhig military ugu weyn dunida.
Aad iyo aad.
Ma xitaa Bariga Dhex keliya, waa dunida meesha ugu weyn Qatar baa siisay. Ugu yaraan Qatar waxaa la yidhi danaheeda oo ammaanka ah in Maraykanka uu ka saaciiday dhulka u siisay. Maalintii weerarka lagu soo qaaday Dooxana, inta uun soo qaadin Israel, inta Israel qaadin, waa la wargeliyey Maraykanka, waa loo sheegay, because Israel ma qaadi karto tilaabo iyadoo uuna go ahead in ka helin USA. Marka hadalkii oo kale waxaa weeye, dunida Carabta iyo dunida Islaamka maanta xilli kaloo ay noqotaba, aniga rajo kama qabo in maad reer Falastiin ay u helin karaan. Maxaa yeele maalin shirki waxaan filayna ugu yaraan marka laga soo tago cambaareynta iyo tandiidkan iyo yani waa waxaas marka laga soo tago in go'aamo wax ku oola uu halka ka soo bixi karo. Maxaa yeele reer Falastiin iyo dunida Islaamka waxaa aad aad baa loo yani shirka loo fiirinaya in fact, laakiin ma dhicin.
Aad iyo aad.
Marka reer Falastiin inta Maraykanka uu jiro, Israa'iil ay haysato the full taageero buuxda ee Maraykanka, ilama muuqato ama reer Falastiin oo reer Carabta yani wax tilaabo ay qaadi karaan oo arrintaa ku saabsan.
Ustaad, su-aasha meeshaas ka imaanaysa waxaa weeye midowga ama inay midoobaanba muslimiinta iyo Carabta, ma cid ku dhex jirtaa jiro mise iyagaa isdiidan?
Su-aal aad u fiican. Aad su-aal waxaa weeye jawaabteeduna kolley dee way iska fududahay, wayna adag tahay in fact marka dhinac laga fiiriyo. Dhinac marka laga fiiriyo way fududahay, oo waxaan ognahay waddamadan Islaamka ama Carabta waa lagu dhex jiraa oo ayagu gacan kama marno, gaar ahaan nimankan Khaliijka, kuwan adi Bariga Dhexa baan dhahno. Bari Dhex waa la haystaa. Ma Maraykanka maamula. Maraykanka wax uun raalli ka ahayn meeshaa ma ka dhaco. Waxaan ognahay hal dowladda waxaa jirta arrimaha ka madax bannaan oo dhinaca u istaagtay. Waan ognahay wixii loo geystay, wixii ku dhacay laga bilaabo 13-ka bishii Juun ilaa 22-dii Juun, dagaalkii yani saddexdii beri socday ee dowladdana waa Iiraan roo kasoo garanay.
Aad iyo aad.
Iyadoo oo maaragtay aan ognahay Bariga Dhexe waxyaalaha maaragtay ay ku leeyihiin in maxaa la dhahaa Maraykanka iyo reer galbeedka danahooda iyagoo fushanaya, waddan kasta oo Carab ah oo arrimihiisa si gaar ugu madax bannaan oo wax uu rabo samayn karo maanta kama jiro Carabta. Sababtana waxaa weeye Maraykanka iyo Israa'iil iyo dhammaan reer galbeedka, dunidan Islaamka waxaa loo diidan yahay inay israacaan ama ugu yaraan ay dhistaan quwad ayaga ay leeyihiin. Tusaale haddaan ku siiyo, urur waxaa jira Islaamka ay ku midaysan yihiin, laakiin magac ahaan buu jiraa. Ururkan la dhaho laba, waa laba urur. Ururkan la dhaho iskaashiga ururkan Islaamka adduunka, Islaamka hadda uu ama OIC la dhaho, iyo kan kale la dhaho Almajlis Tacaawun Lilkhaliij, wadamada Khaliijka ay ku midaysan yihiin oo yani golahan iskaashiga ee golaha Khaliijka ah, wadamada Khaliijka. Khaliijka hadda markaan ka hadalno, awood dhaqaale way leeyihiin oo hadda wadamada Khaliijka waa maaragtay ma yareystaan, laakiin isku filnaashadii dhinaca ammaanka iyo militariga way kaga madax banaanaan lahayn reer galbeedka ma qabaan, ma laho. Sababtana waxaa weeye waa lagu dhex jiraa, waa lagu dhex milmay. Meel kasta Musaad baa joogta, waxaa joogta tan nimanka kale Maraykanka. Waddanka keliya Iiraana markay diiday.